بهمة تعلم المفيدة، وطالع الكتب تنل مزيدا، واحترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan u gudbaynaa faa'iidadii 34aad, waxayna ka hadli doontaa axkaamu siqati, dhiciskii axkaamtiisa. Waxaa layidhi: waasiqtu kalkabiiri fi lwafaati in daharat amaaratu alxayaati aw khafiyat wakhalquhu qad dahara, famnac salaatan wasiwaaha اctabira, aw ikhtafaa ayضa fafiihi lam yajib shayء wasatrun ثuma dafnun qad nudib. Wasiqtu, dhiciskii, kalkabiiri, qofka weynuu la mid yahay, fi lwafaati, geerida ayuu kula mid yahay, in haddii daharad ay muuqato amaaratu lxayaati, noloshii calaamadeeda ay muuqato. Haddii aan aragno dhiciskii oo dhashay oona ay ka muuqato calaamad tusinaysa inuu nool yahay, masalan wuu qaylay, wuu dhawaaqay ama dhaqdhaqaaquu sameeyey, kadib maxaa la yidhaahdaa, wuu dhintay, maxaan leenahay? Qofka weyn axkaamtiisuu qaadanaa, waa la dhaqaa, waa la karfinaa, waa lagu tukanaa, waana la aasaa. Sida qofka weyn lagu samaynaa camal ayaa lagu samaynaa. Waa xukunka koobaad. Aw khafiyat, ama ay qarsoonto calaamad tusinayso noloshii inuu nool yahay, calaamaddii tusinaysay haddii ay qarsoonto, wa khalquhu, abuuritaankiisana, qad dahara, uu muuqdo inuu abuuran yahay, shakligii bini aadamka uu leeyahay waa muuqdaa, maxaa la yidhaha, calaamadihii oo maxaa la yidhahdaa bini aadanimada ayaa ka muuqata. Markaas waxaa lagu yidhi: famnac salaatan, salaad reeb, wa siwaaha, wixii aan salaadii ahaynna, ictabiraa, fiiri. Oo waa maxay xukunka labaad? Waxaa lagu yidhi qofkan calaamad oo dhiciskii calaamad inuu nool yahayna tusinayso ma arkin oo kama muuqato, laakiin waxaad dareemaysaa inuu abuuran yahay oo sida bini aadamkii wejigiisa oo kale, tusaale ahaan wejigii bini aadamku leeyahay. Markaasoo kale maxaa la samaynaa? Waxaa la samaynaa, waa la dhaqaa, waa la kafinaa ama waa la karfinaa, waana la aasaa, laakiin salaad ma lagu tukanayo. Waa xaaladda labaad ama xukunka labaad. Xukunka saddexaad waxaa la yidhi: aw ikhtafaa aydan fafiihi lam yajib, ama abuuritaanka xataa wuu qarsoomay oo shakligii bini aadamnimadii kama muuqdo. Waayahay, markaas maxaa la samaynaa? Fa fiihi lam yajib, dhiciskaasi shanigiisa shayun shay kuma waajibayo. Wax qofkaasi oo dhiciska ah oo macnaa dhicisnimada ku dhashay oo nolol aan ka muuqan oo calaamad nolol tusinayso iyo abuuritaankiisana ma muuqdo, markaas waxa wax waajib ah ma jiro. In la dhaqo, in la kafano, waxaas dhan waajib ma ahan. Laakiin waxaa leeyahay wasatrun, in la asturo oo xoogaa mar inta la soo qaado lagu asturo, uma dafnun, in la aaso ayaa qad nudiba, la suneeyey. Sidaasaa fiican haddiiba calaamadda ay ka muuqanin nolosha inuu nool yahay, calaamaddii aysan ka muuqan, oona haddana maxaa la yidhahda abuuritaankiisana aan muuqan. Markaas waxaa la yidhi waxaa fiican in la asturo oona la aaso. Ama maxaa la yidhahdaa in la dhaqoyo, in maxaa la yidhahdaa lagu dukado, markaas waajib maahan. Waxa keliya la rabo waa maxay oo sunnada ah? In la asturo, mar yar lagu asturo, kadibna la aaso. والسقط كالكبير في الوفاة إن ظهرت أمارة الحياة أو خفيت وخلقه قد ظهرا، فامنع صلاة وسواها اعتبرا، أو اختفى أيضا ففيه لم يجب شيء وستر ثم دفن قد ندب. هذا بالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى على ما نقول وكيل.